Miyaan meesha ku kala taga ahayn? Maxaad ka leedahay adugu? Ninkan yar maxaa lagu haystaa? Ma diintuu caayey? Ma waxaan bal ninkan noo sheeg wuxuu caayey.
Habar maaniga weydiisay.
Adaan ku weydiiyey. Dadkoo dhami hadal bay yidhahdaane.
Marka waan ku salaamay.
Inankan hadal buu yidhi. Maxaa lagu haystaa?
Horta waan ku salaamay.
Ay.
Horta miyaad fahantay kuwaaga Queen of Lander?
Habar yar, waan ku garanayaa inantii Ciise Muuse habar war inaad tahay. Anigaba bilaa caqligaad noo haysta.
Lander. Caawa maanta quruxdaadaa baxaysa, habrin. Wallahi beautiful.
Quruxda ileen waana lagu dhalay, hooyadii baa lagu dhashay iyo aabbaha iyo Ciise Muuse iyo Ciidagalaha isguursaday. Adigu warka nasi.
Haye, maxaa kaga jawaabaa marka?
Ninkan yar waxa lagu eryanayay ee Boorama, ma waxa la doonayaa inay Booramana godo oo ay dadkiisina way raacayaan haddii la taabto? Ma waxaa ka dhigaysaan meesha Somaliland Isaaq mise ummadda Somaliland baa idinla leh? Bal intaa iga jawaab.
Horta waan maqlay baarlamaankii 50 iyo dhowr qofood xildhibaan inay u diyaar garaynayaan in ninkan laga qaado bahalka. Waan maqlay, laakiin habreer, miyaad isweydiisay horta?
Waay Markaa miyaad ku raacsan tahay in laga qaado ninka hadlay?
Horta ninka ma isweydiisay horta? Ninka Dembiguu galay miyaad isweydiisay?
Maxaa isweydiiyaa?
Maxaa lagu haystaa miyaad isweydiisay?
Haa, waan isweydiiyey.
Haye, maxaad soo ogaatay marka?
Dee waxaa soo ogaaday inuu nin baarlamaankaa yahayo mucaarid ahoo hadlayo oo deegaankiisa u hadlayo, dadka danyarta u hadlayo, runta sheegayo oo hadlaya, dee oo xorriyad lehoo kursi baarlamaana fadhiyo deegaankiisa laga
Haye, bal Dhaymana weydii.
Taasi anigu ogahaye ma
Dhaymana weydii, Dhayman, Dhayman.
Ma dowlad buu wataa isna?
Dhaymanay, bal hadal.
Okay baaba, inaad baan ku salaamay sharafteydii.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Inaad baan ku hablihii Salmado kula hadi jiray weeyaan, anuna habar jecel Salmado baan aad baan ku salaamaya.
Inaadan waan ku salaamaya, boqoradaydii baa tahaye. Bal tii Habar Jeclaanu ka soo kaban lanahay oo sulamadooda dadka yagiya oo gobonimo naga mudan buu intuu Muuse dagaal geliyey ka soo baxay. Faysal Cabdi Bootan bay cidlo kaga soo carareen, ciidamadii qaranka cidlo kaga soo carareen. In maxkamad isagii Maxamed Kaariye Nuux Taani la saaraabay hadday dowladu jirto. Inanka yare hadal yidhi loo eryanaya, inanka yare hadal yidhi maxaa loo eryanaya? Bal intaan loo sheegin inta adaa sulamadow.
Dhegeysanina horta hadalkan ku kala saafo, anigu hadalkan ku kala saafo. Horta mid baan kuu sheegayaa baabow, inagu wixii inoo yeelay inaga dhexdeena inoo taalla. Haddaynu inagu reer Xisaaq magac markaan reerkeena ku hadlayo, taasi inaga inoo taalla. Horta waxaan kuu sheegayaa
Somaliland Isaaq baan eeg, waan igan kula hadlaya, ma Somaliland Isaaq baa doonaysa?
Ma dhegeyso horta, inaad qali ma dooni dhegeyso, adduunku wada dhegeyso, inagu Somaliland baynu wada matalaynaa.
Aan ku raac joog. Maxaa dadka eeg, maxaa dadka munaafiqada ugu sheegaysaa? Adigu inan reer Sheekh Isxaaq baa tahay, inantanna waa inan reer Sheekh Isxaaqa, ana nin reer Sheekh Isxaaqa baanay. Reer Sheekh Isxaaqnimaan kugu raacayaa ee Somaliland wax la yidhaa iyo wax dowlad la yidhaa ma jirtee. Inteenna ma goosanaa? Dadkana kibirka ma kala tagnaa?
Horta dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa baabow, dee hadalka iga soo boobin, ilaan wadooda waad hor dhigtay walaale.
Dadkana kibirka wala ma kala tagnaa? Mid maxaa
Ma inaad qaali dee baab dhegeyso, hadalka waad hor dhigtay, inaad ma jawaabaa? Aan kuu jawaabo.
Haa.
Baabo, marka inaad runta kuu sheego, dad ehele baynu nahay, wadankana waynu wada degnaa, Dhulbahanta waynu wada degnaa, Samaro Sicina waynu wada degnaa. Dhulbahante halkaa isagaa durbaantuntay, hanay tuuri markaan kula hadlaayo inaad arkay datay. Horta dhegeysadee, Dhulbahanta isagaa durbaantuntay walaalo. Dee hortaan kuu sheegay, dhegeyso baab, isaga dhegeyso baabo, dee walaal baabi dhegeyso, ila inaad arki baatay, dhegeyso. Dhulbahanta isagaa durbaantuntay.
Soco.
Ma fahanti? Dhulbahanta isagaa durbaantuntay, wixii loo qaban lahaaba isaga Harti u yeedhay, Majeerteen u yeedhay, cid kasta u yeedhay, waa kii halkaa hadda isku tuuray. Inankan baa yimi, inankan baa inoo yimi imika, inankan yara iminka la haysto waa xildhibaan. Anuu xildhibaankaas aad baan u jeclaa, runta markaan kuu sheego, waa inayro geesiya. Halkaa Awdal oo dhan baa isu soo baxday, calanka buluugaa lasoo qaatay, halkaasi dig dam waa ka inaabi waa la sooriye, inaabi waa nin xun, inaabi waa caynkan, inaabi waa caynkan. Dhawaaqiisi u dambeeyey inankaasi wuxuu bixiyey kelmadii kasoo dhawaaqay, waarnu Somaliland baan buu inankaa yidhi, aniguna Somaliland dara baan buu yidhi.
Maxaa lagu haystaa marka?
Halkaa Dhulbahanta Daarood buu afka dhulka ugu dhuftay. Dee si walaal qaali, Dhulbahanta afka dhulka ugu dhuftay baabo.
Maxaa lagu haystaa baa?
Dadkii doonayey isug dee walaal baabo, dee qofku waa la sugaa walaal qaali, markaad oo hadlaya walaalo milgaa la kala yeeshaaye.
Inankaa waxa la doonayey halkay Sool martay, halkay Laascaanood martay inay maraysoo kale, maxaan ku dhahdaye, inay Awdal maraysoo kale. Anu inankaa waanba ogaadinaya. Waa xildhibaan qaaliya, waa xildhibaan sharaf badan, waa xildhibaan nagu jira weeyaan. Inankaan waan taageersana. Waa inanka markuu halkaa dhawaaqiisa u dambeeyey, hadalladiisa afkiisa ka soo baxayay, ku dhawaaqay, waarnu dee Somaliland darbahay buu yidhi, anu Somaliland baan ahay buu yidhi.
Maxaad ku leedahay
La noolaata Somaliland buu yidhi.
Maxaad faraysaa?
Inankaa waxaan leenahay reer Somaliland, waxaan leenahay inankaa hala ilaaliyo. Inankaasi waa nin Somaliland dar baan leenahay.
Baarlamaankale xilkaanu ka qaadayna, maxaad leedahay? Ile waan kun hoosta wada fadhiyo, waan wada arkayaa.
Inantan baa imika kelmadda inantan baa inagu tiri, inantan waxay nagu tiri kuwiin xildhibaanada ku heshiin laga tuuro. Aanu meel loogu heshiina war uma hayo. Ma haddii maanta la xirayo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi qaranku, dee waa la xiri lahayn hadduu wax lagu samaynayo. Inankan cidna ma xidhayso, cidna ma daba socoto. Waa inaan Somaliland dara, waa inaan Somaliland ka soo jeeda, waa inaan karaamo leh, waa inaan wanaagsan.
Aymanay dhegeyso inaadan anu ma dhihin waa la xirayaa, been ha iga sheego. Waxaan dhahay 52 konton iyo 8 xildhibaan baa dee baarlamaankaaba sheego ka hadlayay.
Ma waxaa tiri xilka laga xayuubinaya baa tiri.
Maxaa maana taas been ku sheegay inaadan? Xildhibaanaha jira 54 is aruursaday, kusoo eedeeyey dembiyo faldembiyaad uu galay, kadibna baarlamaanka hor keeni doona ayaa la yidhi. Marka dee faldembiyaadkii uun baarlamaankunbaa laga hor akhrin doonaaye, dee soo in la suga soo ma fiicna oona laga hor dhicin. Midda labaad Midda labaad, mid baan idiin sheegayaa.
Markaa galay waa maxay?
Xildhibaanku waxa weeyaan waa xildhibaan Somaliland. Sharciga xildhibaanada qabtaana qabanaya, nina kama weyna, nina kama amar weyna. Dowladda Somalilandna, dhegeysadaya habreer, dowladda Somalilandna macal Muuse Biixiyo ugu koreeya ilaa ka ugu hooseeya sharcigaa qabanaya.
Maxaa markaa qabanaya?
Inaad wax qabiil la yidhaha ma jiraan.
Oo Muxuu qaban waayay sharcigu markaa Muuse iyo ina Kaahin iyo Nuuxtaani?
Dee sharcigu ayagu wuu qabanayaa, bal u kaadi, ha lagu soo eedeeyo.
Muxuu qaban waayey baan kuri markay ka soo carareen Faysal Cabdi Bootaan?
Dembiyadii galeen ayagu Dembigay galeen marka iyagu lagu soo eedeeyey.
Waxay galeen markuu ciidanka soo kala raray ee Faysal Cabdi Bootaan diiday, uu yidhi ciidanka ha iga saarin, uu dabeetana la soo baxay intii Gooja Cadde joogtay ee Faysal Cabdi Bootaana leyrhkiiyo biyaaba laga jaray ee cidlada loo baneeyey. Maxaa iyaga meeg maxaa iyaga maxkamad loo saari waayey?
Waxaasoo dhan baabulaahiyo Waxaad og tahay maaha, waxaasoo dhan waa wax la yidhi.
Markaa waxaan iska leeyahay miya?
Ma dariiqa baa laga sheegaa de wax waa la yidhi, waxa runtaa oo xogta runtaa maad og xogta runtaa maad ogtay naadir, runta haddii la sheego.
Xogta dabxaan miyaana malaa habar inaan ciidan ahayn baad moodaysaa qof yar iska hadla.
Siday ciidamadu kusoo baxeen ma ogid.
Ciidamaduba hadday jabaanba, eeg, ciidamaduba idhegayso, maxkamadda militariga ii kaadi, maxkamadda militariga in la saaro weeyaanba Nuuxtaanay janankii ciidanku ahaa, wasiirka arrimaha gudaha, Jananadii iska sokeeyey, kuwii ku xigay, waxaba in maxkamad la saara bay xaq u leeyihin.
De waaba ogyihiin dowladdu.
Maxaa hadduu sharcigu qabanayo kuwa uu qaban waayo?
Dowladdu wayba ogtahay wixii qaranka jabiyey.
Horta baabo,
Weli ma weydiisay waay balukaadii, weli ma weydiisay ciidamada waxa jebiyey?
Ciidamada qaranka wixii jabiyey way ogtahay dowladdu, way ogtahay.
Waa kuwee markaa?
Xogtaasna way haysaa. Dhegeyso habreer, habreer dhegeyso, in cidlo layska cararama.
Maxay markaa maxkamaddu saari weyday kuwii jebiyey waay?
Dee maxkamad waaba lasoo saari doonaa, iska sug. Hadda arrinka hadda lagu mashquulsan yahay waa ictiraafkii.
Waxay iska sug waa maxay?
Horta u habreer, ictiraafka ka horeeya, ictiraafka ha yimaado, kadib markuu ictiraafka yimaado wadanku ictiraafka yimaado oo doorashada la galo.
Eeg, eeg, maxkamadda Nuuxtaani qaban weyday. Maya, maxkamadda Nuuxtaani qaban weydey baan ku iri, ictiraaf ku diidi maayo.
Dhegeyso, marka doorashada la galo.
Baabo, halkaa maka baabo halkaa makaaga jawaaba?
Anigu ictiraaf kuu diidi maayo.
Ciidanka la jabiye baabo, ciidankaa la jabiye ma kaaga jawaabaa?
Ay dhegeyso, anigu eeg, anigu ictiraaf kuu diidi maayo Somaliland, qaran Somaliland kuu diidi maayo, laakiin qarankii in la duminayaan Maxkamadda Nuux qaban weydii.
Habareer, habareer baabo. Horta habareer, habareer Habareer, intaa soo qabato horta warka inaad ii daysaa fiican. Waana lagu soo wacayaayo maanta dhan waxaa lagugu hayaa taleefon. Dadkan taleefonka ugu wareeriyaaba la yaabana. Hal mid ii aha habareer, sii ciidanka qaranku horta kow inuu jabo, horta ciidanba soo galo wadanka waxaa kow koosgareeyey, taas waa ognahay. Waxaa weeyaan nimankii Dhulbahante ee dowladda ku jiray oo ina Qaliif ka mid ahaa ayaa ku taliyey in ciidanka lasoo daayo, garaadadana lasoo daayo, ayagoo la xushmaynayo ayaga maadaama ay dowladdii ka mid yihiin, ayagoo la xushmaynayo dadkooda loo soo fasaxay. Ha lasoo fasaxee.
Taa waxba ka noqon.
Taasi qalad dhacay ahayd.
Iga daayo. Iskama tegi inankaa ma laga hadhayaa mise Inankaa ma ka hadhaysaa dowladda?
Taasi qalad
Dhegeyso, halkuu baab kaala hadlay, dhegeyso, halkuu baab kaala hadlayna kaaga jawaabaya. Kuwinay muurka gal. Baab wuxuu kugu yidhi kelmad buu baab wuxuu kugu yidhi ciidanka la jabiyey buu ku yidhi, ee ciidankii buu yidhi in Faysal Cabdi Bootaan watay, ee wuxuu yidhi la jabiyey, ee ciidankii buu yidhi fadhiyey buu ku yidhi maraaga fadhiyey, ee iyo ciidankii kale dib u soo baxay buu kaaga sheekaynaya. Yaa jabiyey buu ku leeyahay. Dee baabow taana kaaga jawaabaya. Ciidanka maraaga joogay iyo Faysal Cabdi Bootaan watay dee waa la jabiyey. Runta haddaan kuu sheegayo, 24 saacadood bay dagaalamayeen. Gurmadada looma dirin, mir gurmada looma dirin baabo. Waxuu u baahan yahay Ha, absolutely, waa isgaadhsiintii waa la gooy.
Laydhkii biyahana waa laga gooyey. Telefoonadana waa laga jartay inaad
Ciidankiisu, dhegeyso, dhegeyso baabo, waxay degaa Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaan markay yidhaha ninka lagu dhahdo nimadii maxaan ku dhahay inta taangiga wadayo Cali was de raggii de gaangistarintii waxay dagaalamayeen 24 saacadood bay dagaalamayeen.